Milka ilmooga hartaga sidi raba hakiin jeclaadan nikiso barafku luqoosu daboole la nagadele. Marka zaadi taqwa sahay qaadaneena, Ilaahay ka abso meel kasta ada roogto, Rasuulku rumay naftaynana wal horumarsiisaneena. Bokiskan nin walba doolar lama irbid aruurti misaar way orki aakar way maqabrigas may ila galaase karfan iyo amalka karfanta masaajidka dada jeysidi ada maskalato amalka way lama leeway dhahay Rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qabrigas ina kiin nagado rawdu min riyaali janna, Ilaahay ninka dhigo, amis kale hufari min hufari naar, walcibaadu billah, Ilaahay ma ninka dhigo.
Cajiib. Maamadan aad arkaysaan aqoon uma lihi xaqiiqatan, laakiin waxaan dareemayaa qof qurbaha ku nool inay tahay. Runtii maamadan muuqaaladeeda markaad fiirsato, dardaarankeeda, siday qofku wax ugu sheegaysa markaad fiirsato, waa la tacajubaysaa. Yacni warka dhan way kuusoo koobay, nolosha dunyada iyo xaqiiqdeeda farta kaa saaray. Diid ayeel aday ku taalaa. Okay, runtana bini aadamka haddaan loo sheegin, yacni waxaa waa si kaloo looga siraad koraay male. Warka dhan waxay kusoo koobtay meesha laysgeeyahayo waa ogtihiin, waa taqaaniin. Ilaahay ka cabso, waa diidamaho naarta la aaday. War dhan waa lagu soo koobay. Intiina mayga fahmayso, qof kastoo af mayga fahmaayo, maamadan wallaahi aqoon moolihi falow ha la yidhaahdo oo kalimaadka iyo wacdiga ay soo gudbinayso ha laga faa'iidaysto. Qof kaa weyn garaaduu ku dheeryahay, qofkii hal gu' kaa weyn garaad aad u weyn uu kaa dheeryahay. Ma fahamtay? Maamo, waa ku taageersana, cilmigaaga Allah kuu barakeeyo, kelimaadka aad noo soo gudbisani miisaanka xasanaadkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu saaro. Waa sharfantahay, madaxaa noo saaranta, guuleyso.